Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maasha Allah, hadda si fiican lagu maqlaa.
Hadda problemka waxaan filayaa dhankayga inuu yahay. Marka hadda si fiican ayaan isu aragnaa, isla markaana si fiican ayaan isu maqalnaa. Maasha Allah, waqti fiican ayaan haysanaa ilaa afurka laga gaaro. Marka waxaan doonayaa in aad meeshayda aan ku share gareeyo. Marka qaabka loo share gareeyo ayaan iminka share ayaan helay. Marka waxaan leeyahay share ayaan leeyahay. Waa share gareeyey, waa kaas, waa bilaaban kartaa. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba, waxaan marka hore idinka raali gelinaynaa xaaladii farsamo ee na soo bartay, iyadoo ay hadda noo hagaagsan tahay. Waxaan jecelahay inaad la soo dhaweysaan Macalin Cabdinaasir Sola oo reer UK ah. Macalin, marka hore og soo dhaweynayaa.
Axmed, saaxiib qaali ah, Ramadaan kariim adiga iyo dhammaan daawadayaashaada. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan baraha bulshada, khaasatan live Facebook, aan isku aragno. Soo tuur.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Ilaahay xamdigiis weeye. Aaladan haddii wax wanaagsan loo adeegsado way shaqaynaysaa, waana wax wanaagsan maantay annagoo London iyo Maraykanka kala joogna in aan halkan si live ah ugu wada hadlayno. Ilaahay ayaa mahadtaas iskale. Waxaa marti ah Macalin Cabdinaasir Ismaaciil Soola oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, weriye rugcada ah ahaa, weriye ka warrama sportiska, siyaasadda, arrimaha bulshada, macallin dadka Soomaaliyeed wax badan u faa'iideeya cilmiga teknolojiyada, ahna galaangal dowladda Soomaaliya, galaangal dhow amaba saaxiib dhow la ah. Macadda xilka uu Cabdinaasir ku magacaaban yahay oo uu dowladda Soomaaliya ugu magacaaban yahay. Waxaan se aragnaa Cabdinaasir oo cadaawad badan kala kulma difaacidda dowladda Soomaaliya. Dowladdu waa dowladdeenii dhammaantaya, ayaana laga rabaa inaan difaacno, laakiin Cabdinaasir si gaar ah ayuu dowladda u ilaashadaa. Dowlad la'aanina runtii waa abaar, waana dhibaato, waana waxa halkana keenay. Si kastaba ha noqoto, waxaan lafa guri doonaa, haddii Allaha awoodda sare leh uu raalli ka dhigo, marxaladaha siyaasadeed oo ay hadda Soomaaliya ku jirto. Shirki Garowe waa fashilmay iyo ma fashilmin ayaa la isu hayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, xafidahullahu waracaahu, ayaa South Africa jooga. Wuxuu halkaasi u joogaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Africa. Waa markii ugu horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu transit amaba kusii hakan dalka Kenya, iyadoo uu jiray madmadow siyaasadeed oo sii kordhaya iyo cadaadis xooggan oo ka imaanayay dowladda Kenya oo ay ku saarayso dowladda Soomaaliya, kuwaas oo jaa'ifo iyo wejigabax ay kala kulmeen mudanayaal iyo wasiiro, aqoon-yahano iyo dad Soomaalida magac iyo maamuus ku leh iyo shacbi Soomaaliyeedba wejigabax markii qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya laga masaafuriyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport markii loo diiday dalku galka fiisaha. Wejigabax kalese waxa uu ahaa markii mudanayaal iyo wasiirro dowladda ka tirsan ay la soo baxeen baasaboorro ajnabi ah, sida kuwa aan aniga iyo Macallin Cabdinaasir haysano oo kaleeto, laakiin inagu ma nihin siyaasiyaan. Safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee South Africa, isagoo markii ugu horreysay aan marin Kenya, muxuu fariin bixinayaa, Cabdinaasir?
Tabcan ayaamahan layskama indhatiri karo, Axmed. Waxaa jira arrimo soo food saaray labadan waddan deriska ah, saaxiibada ah, taariikh leh, isu dhow, dhaqaalo hadday ahaan lahayd, hadday ahaan deris wanaag, wax walba. Kenya dowladda Soomaaliya ayay waxay ku waday olole aad u dheer 7dii bilood ee ugu dambeysay, taasoo qof walboo Soomaali ah ama qof walboo aqli leh oo maskaxdiisa ka shaqaysiiya ay tahay arrinta 7da November 2019-ka soo socda, hadduu la yidhaahdo, ee ka dhici doonta caasimadii qadiimka ahayd ee waddanka Netherland ama Holland ee The Hague, oo maxkamadda ICJ ga ay ku taallo, maxkamadaasoo ay taallo dacwad ka dhan Kenya, iyaguna isku difaacayaan. Marka waa siyaasadaha adduunka mid ka mid ah oo waddanka haddii waddan kale uu doorbidayo ama uu aaminsan yahay inuu ka awood weyn yahay dhaqaale ahaan, military ahaan, siyaasad ahaan, uu cadaadis xoogan uu saaro si uu u qasbo in ula soo fadhiisto miiska. Marka madaxweynaha xalay ayuu ka tegey, shalay galabtii ayuu ka tegey magaalada Muqdisho. Tabcan dowladda Kenya waxay ay ka codsatay in uu transit ku maro magaalada Nairobi. Isaga private jetkiisa, diyaaradda qaaska ayuu watay, inuu meesha soo maro, diyaaradda meesha refuel looga sameeyo, ilaan 5 sac bar ayaa loo kala socdaa Soomaaliya iyo South Africa. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi, may, waa mahadsan tihiin, maya, waxaan maraynaa meel kale, waddanka Tanzania.
Arrintaa iyada ahay dhab ma tahay?
Ya.
Ma sugan tahay?
Ha, 100%. Anigu wallkaygaan kusoo qoray oo Facebook waan wax cad oo xaqiiq ah, xaqiiqda sourceska aan ku leeyahay madaxtooyada.
Ayaa waxay xaqiijiyeen in waddanka Tanzania ay istaageen, ay u istaageen refueling ama in ay ku shubtaan jet fuel, wax la yidhahdo diyaaradaha lagu shubo. 3 saac bar kadibna ay ka degeen magaalada waddankaasi oo ah caasimadda ganacsiga ee Johannesburg ay ka degeen. Maantana saad aragtay loo soo dhaweeyey oo ka qayb galeen caleemasaarka loo sameynaya madaxweynaha cusub ee South Africa ee la doortay.
Aad ayaan ula dhacay sida madaxweynaha loogu soo dhoweeyey. Rabbi ha xafido madaxweynaheenna, Ilaahayna maaragtay waa bil Ramadaane ha gelinsiiyo wax dan u ah bulshada Soomaaliyeed iyo dalkeennaba. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaad ku qortay "Only Somalia". Ma maamuuskaas ma madaxweynaheena keliya haa lahaa mise madaxweynayaasha kalena waa loo sameeyey?
Maya, waxaan kusoo qoray one, hal madaxweyne keliya Soomaaliya ayaan kusoo qoray. Micnay leedahay hadalladan isticmaalo.
Goboleedyadu kuma jiraan calashaan?
Hadde ma jirto. Waxaa jira Soomaaliya in qof walba iska socda uu yidhi madaxweynaan ahay. Marka Soomaaliya waxay leedahay keliya hal madaxweyne, waxaan la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo doorasho ku yimid oo lasoo doortay, asaana lagu soo dhaweeyey meesha. Kuma arkin madaxweyneyaashii lixda ahaa ee isdaba socon jiray, kuma arkin. Marka wax factual ayaan sheegay, wax oo fact ah oo jira ayaan sheegay yidhi. So only one Somali president, hal Somali keliya. Madax kalaa joogtay aad u fara badan, laakiin waxaa farxad leh in dadkeenii la yidhaahday markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey 2016kii Wajeer mara marka la yidhi oo la isku dayay, dowladda ay u aamustay, kadibna la keenay in adduunka markii ugu horreysay xildhibaano xasanaad leh oo baasabooro oo diblomaasi wataan airport inay ka baxaan. By the way, xildhibaanadan iyo wasiiradan waxay u socdeen shir ka dhici lahaa waddanka Kenya ee xuduudaha looga hadlay United Nationka. Marka Kenya waxay isku dayeen in ay jebiyaan protocol walba oo international ah ee yaala. Marka waxay kutusaysaa dowladda Soomaaliya markaan aan ka warayso aan idhi maxaa dhacay oo dadkan loogu jawaab la'yahay, looyarada ama qareennada u fadhiya ICJ-ga maxkamadda Hague ee November ayaa waxay yidhaahdeen Kenya dabin ayay dhigatay. Axmed, dabinta waxaa loo dhigaa sagaarada iyo marka la dabanayo. Dabintaas ay dhigeen waxay tahay Soomaaliya in dabin lagu soo rido oo ay retaliation ama aargudsi ay sameeyaan, jaad ay joojiyaan, balaayo ay sameeyaan, kadibna African Unionta ay soo galaan. African Union hadday soo galaan, waxaa leeyahay bal aan fadhiisano, annagaa walaalo ah, annagaa deris ah. Marka haddii hadalka uu bilowdo ma oran kartid waan ka istaagaya. Marka qareennada waxay yidhaahdeen Kenya hadday xumaato la imaadaan wanaajiyo ilaa waqtiga laga gaaro, ilaa 99.9% guusha Soomaaliya usoo socotaan. Marka Kenya dadka codaynta bixiya ama electorateka ayaa cadaadis xoogan ka soo saaran. Arrintan diblomaasiyadda ee qabow oo madaxweyne Farmaajo uu hadda uu sameeyey waa wax farxad leh. Weli ma dhicin madaxweyne oo safraayo oo maray Tanzania, ma dhicin. Mar walba jidka wuxuu ahaa Nairobi oo hal sac rubi loo socdo, kadibna 4 sac looga socon lahaa meesha. Laakiin waa wax aad u farxad badan oo Kenyan la tusay dee waa lagaa maarmaa.
War kalaa jira, maadaama aan shirkii Kenya galnay iyo macnaha khilaafaadkii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Soomaaliya war ayay soo saartaa la leeyahay. Bartaada Facebook aan ku arkay in seminaaradii iyo howlihii dowladda u tegi jirta Kenya loo weciyey Uganda iyo Tanzania. Taa maxaa ka jira?
Well, tabcan waxaa ka jira Kigali, Dar es Salaam iyo Addis Ababa in laga dhigayo, sababtoo ah ma ahan dowladda Soomaaliya inay ku xumaynayso Kenya, laakiin waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa laga joogaa waqti 17 sano ilaa iyo 19 sano ayaa waxaa dhacday in dadkii delegationka ahaa ee ka socday waddanka Falastiin loo diiday visa ay kusoo galaan New York, ay kusoo galaan Maraykanka, khaasatan Maraykanka Yahuudda ay cadaadis saareen dowladda Maraykanka oo loo diiday. Isla markii waa laga soo bedelay, Geneva laga dhigay. Sababta looga dhigayna maaha in Maraykan lagu xumaynayo, laakiin waxaa la yidhi waxaan dhexdhexaad baan ka nahay. Haddii loo diiday Falastiinta inay yimaadaan New York oo visa loo diiday, waxaa qasab ku ah in ay Geneva usoo wareegaan. Marka dowladda Soomaaliya ma ahan inay tiri Kenya ma rabno inaan meeshan imaano, laakiin waxaa ku qasbay in wasiiradeedii, in xildhibaanadeedii, senataradeedii la yidhaahdo airportka dhex seexda ku dhex afura la yidhi ee ku qasabtay in Kigali, Dar es Salaam iyo Addis Ababa laga dhigo. Waana wax jira, waa waxna dowladda lagu taageerayo taa.
Aad baad u mahadsan tahay. Shirkii Garowe waxaa la yidhi wuxuu ku dhammaaday isafgaranwaa. Madaxweyne Xaaf iyo Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland iyo Galmudug, way banneeyeen shirka Garowe. Madaxweynaha Boqor Deni iyo Koonfur Galbeed ayaa shir soo saaray iyo dowladda Soomaaliya. Shirkaasi waa fashilmaa la leeyahay. Xaggee arrintu ka qurunsan tahay? Ma dhinaca dowladda Soomaaliya mise arrimo kalaa jiro, maamul goboleedyada ayaa saxsanaa sida Xaaf iyo Axmed Madoobe?
Dabcan shirka dadka baraha bulshada ku jira iyo warbaahinta inta badan ra'yi ayaa qofka la imaada. Marka fact waxa jira iyo waxa ra'yiga isma qaataan, waayo anigu ra'yi waan dhiiban karaa caawa, waxaan dhihi karaa Axmed waxaasaan ka aaminsanay, laakiin wax fact ah oo jira haddaan sheego marka waa wax jira. Aniga waan joogay, waan ku sugnaa. Horta warbaahintoo dhan meesha looma ogolaan, sababtoo ah meesha waxaa iska batay fake newskii iyo akhbaaraadkii been abuurkaa iska batay. Haddii aan ku yidhaahdo shirka Garoowe ee labada maalmood loogu talagalay asbuuc ka badanna qaatay, iyadoo lays dhunkanayo, laysjecel yahay oo shafka laysku haya lagu kala tegay, dee beenaan kuu sheegaya mana rabo, weli maana afurin, afurkii waxaa ka haray nus saaca ka haray, inaan been kuu sheega dooni maayo. Laakiin isafgaran waa dhacay, sababtoo cadaadis wuxuu ka socdaa mar walba Jubbaland iyo dhanka wuxuu ka socdaa Galmudug, sababtoo ah xilli doorashooyin ayaa ku soo dhow, fursadda ugu dambaysay iyagu ay heli karaan oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sababtoo ra'iisul wasaarihina waa joogay, madaxweynihina waa joogay, waqti ay soo geliyeen in ma aragtay ay awood ay markaas ay sheegtaan oo yidhaahdaan waxaan waa in lagu dhaqaaqa, haddaan lagu dhaqaaqina ma soconaysa. Marka waxaa dhacday horta waxyaalo badan waa la isku afgaran waayey, waxyaalo badan oo Baydhabana laisku soo afgartay, sida inta badan dadka yidhaahdaan arrimihii dhaqaalaha iyo qaybsiga la isku fahmi waayey. Arrimahaas mar horaa laga soo hadlo, Baydhaba laga soo hadlayba, laakiin waa jirtaa in markii ay soo baxeen Xaaf iyo Axmed Madow ay soo baxeen, waxaan aragnay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland inay iyagana gooni u shireen, ayaamo kadibna Xaaf uu meesha u noqday. Marka waa siyaasadda odayaasha Soomaaliyeed. Haddii aan ku idhaahdo meesha 100% waa fashilantay, been ayaan ku sheegay. Ma fashilmin, waxyaalo la isku soo afgartay way jiraan, waxyaalo laga soo saaray, laakiin dadkii waxay rabeen inta meel lasoo istaago la yidhaahdo gacantaa la is haystaa isaan isugu sawiro, dabcan ma dhicin. Dadkuna 100% kuma faraxsan say wax u dhaceen, laakiin waxaan dhihi karaa waxay noqotay 50-50, 50-50 ay noqotay ayaan dhihi karaa.
Dowladda Soomaaliya waxay xukunkii ka faramaroojisay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay sidoo kaleeto u ruqaansatay oo ay tallaabo ka qaaday maamulkii Hirshabeelle oo Cali Cabdulaahi Cosoble ayay sidoo kaleeto gaashaanka ku dhufatay. Haddana waxay u darbanaysaa oo ay ku sii jeedaa Jubbaland. In dowladda Soomaaliya ay faraha kula jirto doorashada maamulka Jubbaland, arrintaa iyadaa maxaa ka jira?
Axmed, waxaa laga yaabaa qof aan Soomaali ahayn hadduu caawo oo af Soomaali yaqaanana soo daawado oo yidhaahdo su-aashan waa su'aal muhiima Axmed uu weydiiyey, xogaa yaab ayay noqonaysaa, sababtoo ah waxaad ka dhigtay Jubbaland, waxaad ka dhigtay waddan la yidhaahdo Zaire, ama waxaad ka dhigtay Ivory Coast ama Benin ayaa ka dhigtay Jubbaland. Ani galabta markii ugu dambaysay waxay ka mid ahaayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka awoodda horta dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ee dhexe lasoo doortay horta shaqo iskuma le, dowladda awood weyn mar walba. Marka haddii habmaamuuska doorashada
Laakiin waa federal, waa federal. Qolo waliba, maamul waliba doorashadiisa iyo xildhibaanadiisa iyo howlihiisa gudaha isagaa u madax bannaan. Dowladda Soomaaliya Korjoogtay ka tahay.
Tabcan waa kuusoo wadaa.
Marka korjoogtadii dowladdu waxay wadataa ayaa la leeyahay, haddaan hadalka sii galo, shakhsiyaad iyada matala sida ay u geysatay oo kaleeto Lafta Gareen magaalada Baydhabo ayay doonaysaa baa la leeyahay in Jubbaland ay maamulka weeciso oo xubno iyaga taageersan ay keenaan si 2020 ay u soo laabato dowladda Farmaajo.
Qofka la geeyey tiri meesha hadduu u dhashay dhulkaas oo dowladdana uu taageero islamarkaana isaga soo sharxo, ma wax dhib baa jira?
Haddaan dadku rabinna, haddaan dadku rabin?
Dadku haddaan rabin.
Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar ayay rabeen, xabsigaa la dhigay. Shariif Xasan, Shariif Xasan.
Kusoo celi, maxaa tiri? Kusoo celi ereygaa, dadkan ha maqlan, maxaa tiri?
Sheekh Shariif waa laga saaray, Shariif Sheekh Aadan.
Shariif Xasan, Shariif Xasan.
Shariif Sheekh Aadan, xafidahu llah waracaahu, waa laga saaray, waa la maquuniyey. Wadaadkii kaleeto ee Mukhtaar Robow, maamulka iyo dadka degaankuna ninkaasay rabeen. Dowladda Soomaaliya waxay siisay basaboort diblomatic ah, Villa Soomaaliya lagu qaabilay, waa la soo dhoweeyey, kadibna xabsigaa la dhigay iyadoo loogu yeeray wada tashi iyo wada hadal. Gurigiisaa lagu garaacay, ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo Itoobiya aduu waxaad rabtaba dheh ayaa soo qafaashay, xabsigu hadda ku jiraa. Marka Axmed Madoobe ma sidaasaa lala rabtaa, ma sidaas miyaa lala raadinaya isagana?
Haddii aan ku soo laabto, waxaa tiri dadka iyo dadka u dhashay iyo xildhibaanada haddii aysan doonaynin ayaa tiri, taas waxaaba burinaya doorashada. Lagama yaabo dowladda Soomaaliya ee dhexe ee federaalka ah In nin iyaga taageero u dhashay Jubbaland inay meesha geeyaan, qasab ay ku dhahaan ninkan hala doorto, sababtoo ah indhihii adduunka, indhihii Africa, indhihii deriska, qof walbaa u jeeda. Marka dadka reer Jubbaland ee codka bixinaya ama xildhibaanadooda, ama haddii ay helaan option ah one man one vote, kulley hadda wax noocaasa ma jira, dadkaas ayaa soo dooranaya. Marka sheekada social media iyo warbaahinta, haddana warbaahinta way kala baxday. Warbaahinta qaar waxay noqdeen in mar walba buraanburkooda uu ahaado hal dhinac. Marka waxaa la doonayaa xilliga la gaaro dowladda Soomaaliya ee federaalka, marka cid ka yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Nin ayaan Xamar ka kaxaynaynaa, waxaanu geynaynaa magaalada Kismaayo si loo soo doorto. Isla markaana dowladda Jubbaland cid ka yeelaysa male. Qof u dhashay oo xaq u leh inuu iska soo xulo oo dowladda Soomaaliya taageeri kara in aan loo diidi karin. Marka dadku waxay ka dhigayaan nin dowladda muxuu, haddii qof dowladda ay wadato, waa siyaasadda adduunka. Hadda waddanka Ingiriiska gabadhina xukumaysa way dhacaysaa 7da Juun. Haddii dad oo dowladda kale ay wadato ay meeshan imaato, aniga waxba uma arko. Dowladda Scotland, dowladda North Ireland. Marka dowladda Soomaaliya qof ay wadato hadduu isa soo sharxo oo si daacad ah oo free ah loo soo doorto, wax dhiba ma ahan. Laakiin sheekada ah Axmed Madoobe ayaa meesha inta laga soo qaado sidaan lagu samaynayaa waa waxyaalaha dadka impartialka aan dhexdhexaadka ahayn ka sheekaystaan oo inta badan waqti ma geliyo. Waqtiga Agost haddii la
Madaxweynaha naftirkiisa arrintaa xusay, Axmed Madoobe, oo dowladda ku eedeeyey inay faraha kula jirto arrimaha Jubbaland.
Well, tabcan dowladda Soomaaliya wax kasta lagu eedayn kara, laakiin waxaa la doonaya marka in la keeno la yidhaahdo dowladdii waxaan ka haynaa caddayn sidan ah. Marka ma waxaan leeyahay
Waxaan ka haynaa dowladda inay Jubbaland, I mean South West, geysatay Lafta Gareen, inay geysatay Hirshabelle, inay geysatay Mudane Waare, Puntland.
Oo ma waxa, Axmed, ma waxaad leedahay qaabka loo doortay Lafta Gareen dad badan aan u cuntamin, waayo marka iyaga waa ka soo horjeedaan? Laakiin Lafta Gareen ma waxaad leedahay dowladda intay helicopter saartay ayay tiri doorasho ma jirto, adigaa madaxweyne ka ah, meesha fadhi, maad leedahay?
Wararka la isla dhex marayo weeye oo siyaasiyiinta gobolkaas.
Hede warkaas waxay tahay dad qofku markuusan dhexdhexaad ka ahayn. Waxaan Lafta Gareen waad aragteen si live ah loo soo daayay, waa la doortay. Dadka reer Koonfur Galbeed 100% ma qanacsan yihiin? Well, tabcan beenaan sheegna dooni mayno, kuma qanacsana, waana waa siyaasadda. Laakiin maanta aniga shaksiyan haddaa i tidhaahdid ra'yigayga haddii aan fiirsado, anoona Lafta Gareen aan taageeraynin, Lafta Gareen Robow yaa jeclaan lahay haddii la yidhaahdo inuu madax ka noqdo Koonfur Galbeed, 100% waxaan dhihi Lafta Gareen ayaan dhihi lahaa ama Shariif Xasan ayaan dhihi lahaa. Maxaa been laisugu sheegaya?
Shariif Xasan maxaa lagu maagay marka? Maxaa lagu maagay Shariif Xasan?
Well, Shariif Xasan waa siyaasad meeshan, siyaasad waa qiib qaraar. Hadda gabadhan oo annagana xukunto oo ka degaysa, maxaa lagu soo maga isweydiiyey? Adduunka siyaasaddeeda ma aan hebel baa iga soo horjeedaa. Siyaasadda qofka haddii aad siyaasad ahaan weysaan, sidaad meesha uga tuuri lahayd waad gelaysaa. Doorashada Maraykanka ka dhacda waad aragtay, waxay ka dhacdaa dad xildhibaano la tuuro, senataro la tuuro. Marka siyaasaddu waa shay qaraar, laakiin in la yidhaahdo anigii adiga saaxiib aan nahay, haddii maanta xisbigayga aad soo raaci weysay, awood aan kaa leeyahay, waxaan isku dayayaa sida lagu sameeyey gabadhii aan ka sheekeynay, City Mackenzie lagu sameeyey 92gii Atlanta ka soo gasho. Marka Yahuudda wax ka sheegtay iyo kuwaan Sahyuuniyadda wax ka sheegtay, gabar kaloo madoobaa la keenan layidhi noo soo raac. Marka maxaa loo tuur lama dhihi karo, waa siyaasad weyna qaraar tahay.
Isla dhinaca kale dowladda waxaa lagu eedeynayaa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweyne Deni Puntland inay madaxa isu geliyeen, laba madaxweyne oo xiriir dhow lahaa, laakiin hadda aad mooddo inay sii kala durqayaan. Taa iyada ah ka warran.
Waxaas waa waxyaalaha oo lagu sheekaysto. Aniga waxaan idhaahdaa marka wax lasoo dhigo, la sheego, waxaan
Cabdiqaadir Boos wuxuu ku leeyahay fake newska iska dhaaf, waa Rabadaan saaxiibka Boos.
Ha, waa insha Allah weli ma afurin, waana ku mahadsan yahay Cabdiqaadir. Sii share gareedhe bahalka si asxaabta kale ay u arkaan. U malayn maayo inay waxba ka jiraan. Xiriirka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Deni waa xiriir aad u fiican. Waa laba oday oo dhulkay xukumaan aad u dhistay, nabadeeyey, ka shaqeeyey. Aniga markii ugu horreyso aan tagay ahayd Puntland, Garow aan tagay, aadaan ula dhacay isbeddelka ka jira meesha, dhismaha iskuullada, caafimaadka, nabadda, kala dambaynta. Jubbaland waa saas oo kale. Ma ahan micnaheeda haddii xataa dowlad aad taageertid ama aadan taageerin, dadka waxqabadkooda waa la amaanaa. Jubbaland, Kismaayo iyo waktigii uu yimaaday Axmed Madoobe siday ahayd iyo maanta say tahay waa kaafi kala dheeri, qof walbana og yahay. Wuxuu isaga sameynay credit ku leeyahay. Marka waxaas in lagu soo doorto maahan, in la yidhaahdo ma ahan Axmed Madoobe dooni mayno, qof saanaan doonayna, qof saan, taas ma soconayso. Dadka waxay rabaan Axmed Madoobe haddii aysan rabin dadka oo codka bixinaya ee xildhibaanada ama dadka hadday one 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 helaan, Axmed Madow waa baxaya. Laakiin dadka hadday rabaan waxqabadkiisa lagu soo saaro, wuu u imaanaya. Cid ku qasbaysa male. Waa isla dadkii lahaa Nabad iyo Nolol nin ay wadata ayaa lasoo dooranaya, qasab lagu geenaya Puntland. Ma dhicin. Deni wuxuu ahaa
Waa dhacday, waa dhacday, laakiin dadkaas ayaa oday dhaqameedyada ka amar qaata oo isu toosan oo sida gobollada kaleeto aan u kala daadsanayn. Way dhacday lacag dowladda Soomaaliya ka socota oo mudanayaal la siiyey oo ay ku sawiran yihiin, waan aragnay. Marka
Axmedow, lacagaa shaqaysa adduunka. Electionkii ugu dambeeyey Maraykanka $1 billion lacag ka badan la isticmaala. Marka lacag yaa Adiga Haddii aniga aan rabo in adigoo saaxiibkay ah oo isku siyaasad, isku mowqif nahay, aad soo gashid, awood aad yeelatay, lacag waan bixinaya, lacag waa la bixiya.
Laakiin dadkaa bixiya. dadkaa bixiya.
Marka lacagtiyaa laga dhigan, lacag yaa la bixinin. Adduunka electionka haddii maanta ani adiga rag waxaan nahay garabtirarta oo shilin aan haysan, maanta haddii aan helno $50 milyan, qof noo diidi kara male madaxweyne ama wasiir aan noqon. It's about money, qof walbana waa ogyahay. Marka dadku waa iska indhatiraan, waxay yidhaahdaan lacag lama bixin. Nabad iyo Nolol hadday markaa lacag heli karto oo ay geysan karto qof Puntland iyo South West iyo meeshay ahaataba, waa samaynaysaa. Why not? Waa siyaasad, waa siyaasad saasay u shaqaysaa.
Waad mahadsan tahay. Afurkayga gelin ayaa ka dhiman. Marka afurkaaga marka la joogo waad ii sheegi doontaa. Warar ayaa jira soo baxaya oo la leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah waracaahu iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xafidahullah waracaahu labaduba khilaaf ayaa jiray oo maalmahan isuma wanaagsanayn. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waxaa jirta, kolley adigu waa iga yar tahay Axmed intaan ogahay, waxaa jirta riwaayad la dhihi jiray "Waa maadeys adduunyadu, dadkuna way matelayaan." Dadka 91kii ka dambeeya oo dhashay ma xasuusan karaan. Marka horta mar walba waxaan kusoo afjaraan idhaahdaa, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraheena, si fiican aan u aqaana, saaxiibaan nahay, aadaan aan maaragtay u wada hadalnaa. Madaxweynaha sidaas oo kale ka taageerada meel dhig. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo isma dagaalin, isma dagaali karaan, ismana dagaalayaan. Sababtuna waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, isagaa la doortay, asaa prime minister keenay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay isu keena haba yaraatee ma jiro. Waa waxyaalaha xafaaltanka oo dadku markii ay waqti waayaan social media soo galaan. Imise qof aad aragtay waxaa la yidhi Cabdinaasir baa hebel lagu bedelayaa, Axmed baa hebel lagu bedelayaa, heblow waxaa laga dhigayaa. Waxaan waa iska hadlaa, markaan waa iska damaan sheekada Soomaaliya. Prime ministerka shaqo weyn ayuu qaranku u hayaa. Dadka waa mashquuleen, waxaa lagu mashquuliyey xildhibaan hebel muxuu soo qoray Facebooka caawa, xildhibaan hebel screenshot ma laga qaaday, Khayre iyo Farmaajo inta. Laakiin hawsha hoos ka socota haddii aad ogaan lahayd, adiga waddanka siyaasadiisa si fiican ayaa u taqaanaa, weriye caan ah, rugcaddaa waqti badan kasoo shaqeeya tahay. Laakiin aniga waxaan isheeda ku soo arkay oo haddii xataa qalad ay tahay aan ku eedahay, marka waxay noqonaysaa in waddanka waxa ka socda, khaasatan prime ministerka shaqaduu hayo iyo isbeddelka waddanka uu ka wado, haddii la arki lahaa, asaga iyo Farmaajo iska dhaafay dagaal, iska dhaafay xataa recordkii ayaa hadda soo dhow. Xilliyadan markaan soo gaarno laba saddex balaaye prime minister la bedeli jiray. Weli ma aragtay Xasan Cali Kheyre ama Farmaajo meel ka hadlaya leh siyaasaddan uma bogin? Maya. Xasan Cali Kheyre Farmaajo maalinta u bogi waayo, asaa booskiisu waraaq u qora, wuxuu leeyahay: "Xasanow, shaqadaada uma bogin saaxiib, iscajil." Fahmaysaa? Asuu u shaqeeyaa, waddanku u shaqeeyaa. Laakiin dadka ku mashquulaya Xasan Cali Kheyrasaana, Xasan Cali Kheyrasaana, prime ministerka insha Allah intuu hadda u hartay wuu joogayaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu mar kale prime minister kusoo laabto, marka dambe fursaddiisu helana madaxweyne uu noqdo. Waayo Soomaaliya haddii Xasan Cali Kheyre aanu madaxweyne ka dhigin, fursad aad u weyn ayaa ka lumaysa. Taasna meel iga qor, iga duubo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan xagga fiiriyo computerka xagga iga yaalla aan su-aalaha kaa weydiinayo, inta badan waxaan maqalnaa Nabad iyo Nolol dhaqaalihii ayay kor u qaadeen, laakiin 2016 dhaqaalaha wuxuu ahaa 4.4, 2017 iyo 2018na wuxuu noqday 3.2, ilaa iyo hadda waa 3.4. Ma kordhay mise dib ayuu u dhacay?
Well, tabcan waa runta. 2016 Nabadii Nolol ma joogin. Waddanka dhaqaalihiisa wuxuu gaaray 4.4 ayuu gaaray. Marka 2017 marka la soo gaaray, by the way, economist mihi, intaan akhriyo un baan soo gudbinaya. 2017 marka la gaaray wuxuu ka imaadaa xoolaha la dhoofiye iyo zaraacadu ka imaadaa. Waxaan dhihi karnaa 5.3 million meesha ay kasoo geli jirtay ayaa abaartii ugu xumeyd ayaa waxay la dhalatay dowladda markaa cusub ay timid. Abaartaas markii ay dhacday, waxaa dhacday in incomekii waddanka meeshii ay keli jireen 5.3 xoolahaas la dhoofiye waxaas kale uu gaaray 1.2 million. Marka wuxuu sameeyey stagnation, wuu istaagay. Laakiin hadda graphiga IMF-ka, World Bank uu keenay, dhaqaalihii wuxuu suubiyey inuu kor u kordho. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, 1960kii wuxuu ahaa 0.18%. Hadda xilligan la joogo dhaqaalaha Soomaaliya 2017kii markii ugu dambeysay ay fiireen wuxuu noqday the largest uu noqday 7 point the largest uu noqday $7.37 billion ayuu noqday. Marka waxaa la sameeyaa, dadka intooda badan dhaqaalaha ma fahmaa marka laga hadlayo, waxaa la saadaaliyaa, forecastaa la sameeyaa. Marka forecasting ama saadaaliinta dhaqaalaha qaabka u shaqeeyo oo dowladda hadda ay samaynaysa waxay tahay lacagta kow, GDP wax la yidhaahdo, gross domestic product. Soomaaliya warshado male, wax ma dhoofiso, laakiin waxay samaysaa annual growth rate wax la dhahayo, kordhishka ay kordho ayaa la eegaa. Waxaa kaloo la eegaa populationka. Inflationka waa muhiim, sicir bararka markuu dhaco oo dhaqaalaha uu stagnation sameeyo, hoos uu dhaco, balance of trade, sales tax, waxaasoo dhan. Dadaa waxay leeyihiin canshuur ayaa Muqdisho laga qaaday, dadkii wax looguma qabanin. Gobolka Banaadir tusaale ahaan, lacagta incomeka soo gasha iyo incomeka lagu bixiya mararka qaarkood wuxuu noqonayaa incomeka oo lagu bixiyo oo serviceka iyo wax walba lagu sameeyo inuu kasii bato. Waxaa kaloo jira aan kuusoo dhamay 2018kii overall cash wuxuu noqday surplus $8 million ayuu noqday 2018. Hadda lama soo saarin weli. Surplus wuxuu yahay dhaqaalihii incomekii waddanka soo gelayay, outgoingkii waxaa soo haray 8 million uu soo haray. Marka dhaqaalaha saas u shaqeeya, laakiin haddii focuska la saaro de dad badan oo aniga dhaqaale aan kala hadli karin, aniga economist ma ihi, intaan akhriyay aan kala hadli karin, aysan fahmi karin, sababtoo ah adiga dowladda Soomaaliya ee jirta haddii aad ka soo horjeedid, haddii lagu yidhahdo Soomaaliya 100 bilyan ayay soo xaraysa, waa ka soo horjeedaysa, waa ay dowladda ka soo horjeedaa. Laakiin haddii aad fahmaysid sida economic u shaqeeyo, maalgelinta investmentiga suu u shaqeeyo, sida u shaqeeyo stagnationka markuu dhaqaalaha u istaago, inflationka suu u shaqeeyo, sicir bararka, waad fahmi kartaa. Laakiin dadka qaarkood oo haddana daawanaya 30% uguma sheekayn karan waxaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegaa inuu isbeddel weyn wado. Dadka kasoo horjeedaana dhaliil ayay ku tilmaamaan oo waxay leeyihiin waa keligitalis haddaan fiirino, laakiin waxa cad isbeddel inuu socdo. Isbeddelada ra-iisul wasaaruhu wado maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta ereygan kaligii talis overused uu noqday, waa la isticmaalay xoogaana, boring ayuu noqday ama waa lagu daalay. Keligii talis waxaa la dhahaa Cumar Albashiir ayaa la dhahaa. Ninkan waa nin lasoo doortay oo booska la keensaday oo si dastuuriya lagu keena. Marka qofkii ku yidhaahda waa keligii tale, wuxuu odhan waayey waa nin ad adag oo waxqabad leh ayuu ka xishooday. Marka ninka si kastoo aad uga soo horjeedid, waxqabadkiisa waa lagu amaanaa, waa lagu dhaleelaa. Prime ministerka haddii uu economic ama policy oo qalad u sameeyo, waa in lagu dhaliilaa, isagaa meesha joogo waddanka mas'uulka ah. Marka haddii madaxweynaha laga soo tago, laakiin haddii ay noqoto hebel in saddex waxyaalood ayuu la imaaday prime ministerka uu hadda u wada, uu ku dhex jiraa, uuna guushiisa ay u saaran tahay. Tan ugu horreysa dhaqaalaha, reform dhaqaalaha, security-ga, iyo kan ugu dambaysa ugu muhiimsan, ugu dambaysa ugu muhiimsan oo ah kan oo siyaasadda ah. Kulligooda way socdaan hadda. Marka reform marka la yidhaahdo micnay leedahay, way adag tahay dadka qaarkood inaan u macneeyo. Security reform haddaan yidhaahdo, isla markii waxay dhahayaan xalay qarax ayaa meel hebel ka dhacay, ma security baa jirta? Marka waa very difficult in dadka qaarkood loo macneeyo, laakiin waxaan waa long term. Waddanka haddii sanadka dambe hadduu la yidhaahdo xilligiisa la gaaro oo marka deymihii 4.8 billionka Paris Club iyo waddamada Carabta iyo waddamada kale ay ku leeyihiin laga istaago, waddanka waxaa imaanaysa in deen la siiyo, loan la siiyo, deentaasoo deemaha Nairobi iyo Addis Ababa dhise ah. Marka wuxuu eegaya prime ministerka long time uu eegaya, wuxuu eegayaa 20 sano, 30 sano uu eegaya. Laakiin qofka siyaasiga qaarkii ah ama qofka aana fahmayn adduunka su u shaqeeyo, wuxuu focuska saarayaa Khayre as individual, shaksi ayuu focus saaraya. Khayre ma ahan meesha, waa prime ministerka Soomaaliya. Kala saara prime ministerka Soomaaliya iyo siyaasaddiisa dhaqaale, security nabadgelyada, iyo dhanka ugu muhiimsan oo siyaasadda. Siyaasadda waad aragteen, waxaa la ansixiyey qaabkii doorashooyinka, betroolkii arrintiisa waa la ansixiyey, waxyaalo badan ayaa jira. Marka hadda hadduu baarlamaanka uu tago, ma ila tahay aniga shaksiyan inay hore ay ka saxiixayaan? Maya, ilama aha, sababtoo ah haddii sharcigan la saxiixo ay oggolaadaan baarlamaanka, sheekadii ahaan jirtay in baarlamaanka madaxweyne ay soo doorto meeshay ka baxaysaa. Soomaaliya lacag badan oo lagu kala bixin jiray ayaa meesha uga soo haraysa. Marka waxyaalo badan ayaa isbedelaya. Arrimihii ka dhacay military marka la kala bedelaya waddanka maanta, bishii $4 milyan oo beenbeen ku bixi jirta ayaa u hartay, thanks to the prime minister, sababtoo ah prime minister wuxuu ku andacooday Axmed uu yiri
Xaggee la geeyay
Diiwaangeli. Adigoo hadda shirkadaad u shaqaysa, haddaad tirahda ka war waxaan imaanaya, lacagan qaadanaya ama lacagan boorsa ku qaadanaya, ma soconayso. Askartoo dhan saas ma ahan. Laakiin prime minister wuxuu la soo istaagay siyaasadiisu ay ahayd waa in lagu diiwaangeliyaa haddii aad doonaysa mishar inaad qaatid, waana fair. Tiina waa ku adkaysay, wayna suurto gashay. Maanta ciidamada qalabka sida lacagtooda way qaataan, thanks to the prime minister. Ciidamada qalabka sida way ku faraxsan yihiin shaqada u qabanayaan, dagaal ay ku jiraan cadowga Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda iyay la dagaalayaan. Laakiin haddii lagu soo koobo sheekada Xasan Cali Kheyre ma jecli, haddee waa personality, inaad jeclayn baa laga yaabaa. Laakiin prime ministerku wuxuu qabanaya eeg, dhaliil hadduu leeyahay dhaliil, waxaa tiraa prime minister siyaasaddaada saas ma. Laakiin qof intuu la soo fadhiiso waa dictator, waa sidan, waxay noqonaysaa waxyaalaha dadka qaarkood ee social media iyagoo oo aan fiyoweyn soo gala. Taasna waqti kuma lumiya aniga runtii.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Weli waxaan kuu digayaa afurkaaga hadduu dhawaado waad noo sheegi kartaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuu istaagay sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka uu qabtay. Wadahadal muuqda ama meelo shirar lagu qabto ilaa hadda ma cadda. Xasan Cali, aan idhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, xafidahullah waracaahu, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaheenii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, dhammaantood wadahadal ayaa socday, meelo ayaa la tegayey, waxbaa labada dhinac socday. Laakiin dowladdani gebi ahaanba iyadoo maamul goboleedyadii ku tumatay ayay haddana iska dhega tirtay Somaliland. Maxaa diidan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya? Xageese maraya?
Well, طبعا u malayn maayo dowlad goboleed inay ku tumatay, laakiin I respect your opinion. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wadahadalka hore waa loo wada hadlay, laakiin weli ma aragtay wax miro leh oo la taaban karo oo
Xagee lagu wada hadlay, Cabdinaasir?
Maya, kuwii hore dowladda ka hadli maayo, dowladdan hadda jirta ee 2017 ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dowladihii hore aad carabbaawdo ood ka hadashay.
Wax badan ayaa la isku afgartay, hawadaa la isku afgartay, khayraadka in waxaa la isku In la soo celiyo macnaa xafiiskii hawada ee Soomaaliya.
Hawade, hawade. Ma Somaliland ma ogolaataa?
Waa ogolaatay, waxba kama jirin.
Maya, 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 maya.
Waxba dhib kama jirin.
Axmed, Somaliland qof ah hadduu caawa ku jiri lahaa meesha, su-aashaasa ka jawaabi lahaa reer Somalilandna oo meesha ku jira caawa sheekadaas.
Calaa xaal in wixii mucaawinaana la qaybsado, nabad lagu wada noolaado, la wada hadlo, la is afgarto, ilaa iyo heer wasiir ayay gaartay, wax walbaa la sameeyey.
Yaa diidan marka? Yaa diidan?
Dowladda Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wafdi uma dirin.
Maxay u diidayaan dowladda Farmaajo?
Somaliland lama hadlin.
Dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay ku diidayaan aan jirin meeshan. Waxaa la doonayaa in protocol la raaco ayaa la Condition ayaa la doonaya.
Maxay wada hadal u furi la'yihiin? Wasiirka arrimaha guduhu maxay shaqadiisu tahay? Ra'iisul wasaaraha maxay shaqadiisu tahay?
Conditionka wuxuu yahay Axmed, Haddii aan ku dhamay.
Haye.
Condition ayaa jira. Conditionkaas oo ah haddii Somaliland ay tidhaahdo anigu waxaan u taaganahay in aan independent kaa noqdo ama gebi ahaan ka baxo statekan la yidhaahdo Somali Federal Republic la yidhaahdo, oo ay yidhaahdaan kuma jirno, mana idin doona, waa idinka tegan ay yidhaahdaan, dowladda Soomaaliya federaalkana ay tidhaahdo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya Federal Republic non negotiable ama lagama sheekaysan kartay ku yidhahdaan, horta meesha wax laysku arkayaanba jirin. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan idhahdaa mar walba dhanka siyaasadda inta meel la dhigo, horta laga wada hadlo, isu soo dhowaansho, nabad, dhaqaale. Qofay dan ugu jirta male in meelo laysku dagaalo, laysku xagxagto. Laakiin inta badan waxaan aragnaa, tusaale ahaan waxaan hadda daawanayay oo runtii aan la yaabay, ma ahan dhibka inuu ka jiro dadka Soomaaliyeed ee koonfur iyo waqooyi kala degan, waa dadka madaxda ah, waana run loogamana xishoonayo. Caawa waxaan daawanayay clip laga soo duubay Engineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii Faysal Cali Waraabe waa qof iska hadlo oo maaragtay opinionkiisa ama ra'yigiisa aan la gaban. Wuxuu yidhi, ereyuu isticmaalay, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Mar la weydiiyey in xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isku arkeen, odayaashu waa is arki karaan, Nairobi ay isku arkeen, ay isla sheekaysay, isla sheeheen, waa is arki karaan, wax qof diidi kara male. Laakiin ereyga uu isticmaalay, enemy of your enemy is your friend, inay waxaas aaminsan yihiin. No, madaxda Somaliland qaarkood kuwa ka mid ayaa aaminsan in la kala fogaado, sababta oo objectiveka ayaa meesha ku jira. Objectivekaas oo ah in siyaasaddu ay ahaato statuska, wax luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo, oo aan waxba isbedelin sida ay ahaato. Anigu waxaan ku faraxsanaan lahaa in Jabuuti laisku arko, in laisku arko Ethiopia ama Turki oo meesha ugu wanaagsan laisku arko. Fahmaysaa? Weli wax yar ayaa ka haray afurkii.
Laakiin saaxiibada
Laysku arko. Marka Laakiin wax yar ayaa anaa kuu sheegaya. In laysku arko waxba dhib looma arko, laakiin waxaa la doonayaa intaan lays arkin in sheekooyinkan dadka kala geeya inta lasoo afjiro, lasoo yareeyo, si hoosa loo hadlo, yidha aan is aragno, bal aan ka wada hadlno dhaqaalihii, aan ka wada hadlno nabadgelyadii, transportationkii. Tusaale ahaan, waxaa dhacday in laasha basaarihii ama go homekii hadda kor laga joojiyey in airport Hargeysa loogu soo dhoofo. Markii ayaamo sida loo aamusnaa, Garow ayaa boom noqotay. Dhaqaalihii xagga tegi jiray, ganacsatadii, dadkii dhoofi jiray reer Somaliland oo Muqdisho imaan jiray meeshii, markay dhib noqotay haddaa lasoo furay. Marka lama doonayo political score, waxaa la doonaya dadka dhaqaalay doonayaan, dadku waa isku soo dhow yihiin. Dadku time badan ayay qaateen, 28 years ay noqotay. Anigu waxaan aaminsanahay waqti waxaa la soo gaaray dadka ay wada fadhiistaan, wada hadlaan, laakiin conditionka waa inuu yimaadaa. Laakiin haddii Somaliland aanay doonaynin, Soomaaliya aysan doonaynin, dee saanay ahaanaysaa. Dhibkana mar walba wuxuu agyaalaa Somaliland. Aan kuu sheego sababtuu agyaallo. Soomaaliya koonfurta dhaqaalaheed cirku ku dhegaya, wuu socdaa. Somaliland dhaqaalaheed stagnation uu sameeyey, waana fact wax jira. Marka haddii dhaqaalaha saas uu yahay, isbeddel aanu dhicin, intana ay sii socoto, dadka waxa soo xaraynaya oo keenaya oo soo dhaweynaya dhaqaala. Hadda waa taqaanaa dadka ugu badan ee reer Somaliland meel kastoo oo jamhuuriyadda ka mid ay ka shaqaystaan, qof saan u eegayn haba yaraatee ma jirto. Laakiin adiga ma ku dhacdaa maanta inaad Hargeysa aad tagtid oo shaati buluug aad qaadatid? Waan aragnay ileen wiilasha meesha lagu jijiiday.
Hargeysa maatidii oo dhan aa joogta, maatidii reer koonfureed aa joogta, way ka shaqaystaan. Hadda ka hor saaxiibkay Boos wuxuu yidhi Daacish calankeeda haddaan inta qaato Helsinki lulo waa la xirayaa ayuu yidhi. Waad og tahay nidaam iyo sharci ayaa jira. Marka gobolka ragga xukuma ama reer dowladda Somaliland hadday tiri waxaasi waa mamnuuc, waa in sharcigaas loo hoggaansamo, wax dhiba ma lahan.
Marka sharciga wuxuu qabtaa miya calanka Soomaaliya ayuu qabtaa miya? Marka dadka maxaa lagu abuuraya cadowtooye heerkaas gaartay oo saas u dhib badan? Marka sax may kula tahay marka?
Ma jirto Ma jirto meel Hargeysa uga badan reer koonfureedka, dad badan, xaasas badan ayaa degan, wax ka barta, ka shaqaysta, business ku leh.
Layskuma hayo. Layskuma hayo, layskuma hayo. Layskuma hayo. Waddanka Waddanka Somaliland, Axmed, waxaad ilowday, Somaliland ma aha North Korea. Somaliland waxaa ka dhaca doorasho xor ayaa ka dhacda. Waddankana wuxuu noqon karaa democratically functioning government, wuxuu noqon karaa marka la ogolaado xorriyadda la ogolaado. Aniga ilama ahan mara calan Soomaali ama shaati nooc uu ahaado ayaa dhibaato u keenaya meesha. Ha jooga No big deal.
Wanaagga ay qabataa ka badan. Khaladna waa iska jiri karaa, laakiin wanaaggaa badan, Cabdi Naasir.
Maya, wanaag waa badan yahay, laakiin waxaad ogaataa dadka ma Dadka ma ahan.
Marka in lala hadlo waxbay tabanayaan reer Farmaajo inay la hadlaan. Inay la hadlaan.
Maya, Axmed, yaa lasu qaldin laba waxyaalood. Dadka ma ahan, Axmed. Runta haddii laga baqo, Ilaahay laga baqo, yaana noqonin munaafiq, hypocrite yaa la noqonin. Dadka ma ahan. Dadka reer Somaliland 100% waa dad goba. Soomaali ayaan ka hadlaynaa, Soomaaliya kala hadli mayno ase waddana Soomaali jecel, ilan iyaguna waa Soomaali. Adigu Soomaali baa tahay, anigu Soomaali baa nahay, kan KD waa Soomaali, kan NFD, kan keliga shanaad waa Soomaali. Dad Soomaalida jecel oo walaalo ah. Laakiin meesha waxaa jirta maamulka mar walba jira in uu objectivekiisa uu eego. Marka haddii adiga laguu tuso inaad tahay maaragtay cadowga Soomaaliya, maaha dadkaas cadowga Soomaaliya. Xataa ma aaminsan dadka ugu badan maamulka inay aaminsan yihiin. Laakiin muhiimaddu aan kusoo laabto Somaliland.
Muhiimaddu maxaa dowladda Soomaaliya ee Farmaajo hogaamiye ka hortaagan inay wada hadal la furto Somaliland?
Soomaali Ingiriisku wuxuu dhahaa taangada la dheelay Argentina laba qofood ayaa isla dheeshaa la yidhaha, hal qofood keligiis ma dheeli karo. Fahmaysaa?
Haye.
Marka taangada haddii Farmaajo keligiis uu istaaga ma dheeli kara. Taangada isaga iyo Muuse Biixi waa in taangada isla qabsadaan.
Marka ma Waxa uu Farmaajo sugayaa in ay Somaliland tiraahdo waxaan nahay maamul goboleedka Somaliland ee dowladnimo ama independent ma rabno?
Maya. Maya.
Muxuu sugayaa Farmaajo?
Maya, maya, maya. Waxaas horta laba aan kala saarno, emotion iyo a reality in the ground waxa la yidhahda aan kala saarno. Waxa emotionka aan kala saarno. Soomaaliya xuduud bay leedahay.
Shiiqani Sheekh Kishka waa soo galay.
Waa waddan adduunka laga aqoonsan ya.
Xafidahullah. Shiiqani Sheekh Kishkana waa soo galay.
Yes. Ah, maasha Allah. Aniga afurkayga 5 daqiiqa ka dhiman.
Baaraka Allah fiik.
Waan kusii wadayaa. Marka aniga waxaan ku faraxsanaan lahaa in nabad lagu wada noolaado, dadka respect ay siiyaan, dadka waxay doonayaan loo sameeyo, dadka aan cadow laga dhigin. Dadku waa walaalo, dadku waa Soomaali, siyaasaddana laga wada hadlo. Maanta waxaan hubaa haddii raggaa Soomaaliyeed labada oday ay isla fadhiistaan oo aan qof kale aan soo dhex gelin, sidii hadda aan aragnay Garow aan ku aragno oo kale, la isla fadhiisto oo isla fadhiistaan Turki ama isla fadhiistaan, xataa la tago meelo kala duwan, Boorama ama Xamar lagu shiro, no big deal.
Laakiin haddii aan noqono dadka isku necab adduunka, waxba keeni mayso, iskuma necbo.
Su'aal muhiim ayaan jeclahay intaad afurin inaan ku weydiiyo.
Soomaaliya isneceb.
Dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay ku guulaysatay ansixinta doorashooyinka batroolka. Dad badan ayaan ku faraxsanayn oo arrintaa iyadaa dhaliilsan. Sideed u aragtaa?
Well, horaan kuugu sheego, waxaan ku yidhi haddii dowladda Soomaaliya ay qof walbo Soomaaliya $1 milyan ay siiso, dadaan ku faraxsanayn, sababtoo ah wax kastoo la sameey iyaga dowladda markay arkaanba xoogaa qaras ayaa ku kacaysa, qarastaas ayaa keenaysa. Dabcan dad ayaa waxay yidhaahdeen dowladdu waxay doonaysaa inay noo hoosgeliso, inay ku darsato sanado soo socda. Madaxweyne afkiisu ka yidhi, ani ma dhihin, wuxuu dhahay "We not interested, horena uma dhicin mana dhacayso" ayuu yidhi. Waddanka sharciguu leeyahay, kala dambayn, taasaana aaminayna. Annaga xataa annagoo dowlad taageersan, waddan taageersan, marnaba ma yeeli lahayn dowlad inay markaa ku darsato. Laakiin batroolka arrintiisa, arrinta ansixinta waa guulo la soo gaaray. Dadka oppositionka ah ama ka soo horjeeda dowladda, markii la arko dowladda inay wax fiican samaysay, waa inay yidhaahdaan hambalyo, wax fiican samaysay, isla markaana ay ka munaaqashoodaan. Laakiin in la yidhaahdo kuma faraxsanin sababtoo ah khayraa soo sameeyey ama Farmaajo sameeyey, taas waa ayaan darrada ugu weyn.
Haddaad iga ogolaato, dowlad waxaan jeclaan lahaa inaan sii daba dhigo. Waxaa dowladda la leeyahay wakti ayay ku darsanaysaa, inkastoo hadda aad xustay arrintaa, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
2 sano mudanayaasha baarlamaanka ku eedeynaya, maamul goboleedyada ku eedeynaya, siyaasiyiinta ayaa ku eedeynaya.
Annaga madaxweynaha ayaa
Arrintaa iyadaa si fiican uga fakar.
well, tabcan ma ku darsadeen? Laakiin su-aashu waxay imaanaysaa, Axmed, ma ku darsadeen?
Process ayaa socda wixii waa rabaa iyo haye ma jiraan, laakiin processkii ayay wadaa ay ugu darsan lahayd la leeyahay.
May, kuma aysan darsanin. Aniga wax meelahaas laga yiri iyo wax madaxweynaha qaranka uu ka yiri afkiisa oo video laga duubay uu yiri, inkastoo siyaasiyiinta isbedelaan, annagu wax dan aan ka leenahay ba yaraatee ma jirto in aanu ku darsano. Horena uma dhicin mana dhacayso. Waddanka dastuur iyo kala dambeyn ayuu jiraa. Laakiin waddanka, laakiin ayaa ku jirta, haddii waddanka uu sidan uu kusii socdo, election uu dhacayo, no problem. Laakiin waddanka xaalad degdeg ah oo dhibaato hadduu galo, marka maxaa la samaynaya? Waddanka tusaale ahaan dagaal maba gelin, waddankii waxaa ka dhacaya xaalad oo dabiici ayaa ka dhacday, duufaano, baddi ayaa soo furmatay, webiyadii ayaa balaaya ka dhacday, waddankii wuxuu galay siduu ahaa 91kii ilaa iyo 95kii. Marka maxaa la samaynaya? Waxaa la odhanaya election aan samayno. Haddii electionka markaas uusan ahayn viable, aan la samayn karin, tabcan wixii laysku afgarto oo dastuurka ah ee uu soo marayo dhanka iyo baarlamaanka ayaa la samaynaya. Laakiin in qof iska fadhiyo sida hadda situationka uu yahay oo waddanka xaalkiisa uu fiican yahay, haddii qof yidhaahdo waan ku darsanaynaa, taas qof ka yeelaya haba yaraatee ma jirto dowladda hadda jirta. Marka u malayn maa waxaas inay dhacayso, mana u baahno waxaas nabadii nolol.
Aad baad u mahadsantahay macalin Cabdinaasir. Su-aaluhu way badnaayeen, laakiin afurkii ayaa lagu joogaa oo ku fasaxayaa.
Afurkii ay mid aadaan u mahadsan tahay walaalkay qaaliga, mar kale noo samey insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdinaasir Soolo, aqoon-yahan, weriye rugcdaa ah, luuqado badan ku hadla, ku takhasusay cilmiga ITT-ga, dad badan oo Soomaaliyeedna ka caawiya, fadhigiisuna yahay magaalada London ee cariga Ingiriiska, iyo Axmed Idaa Waqaaca oo reer Salt Lake City ah. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.